رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal kollay baab dhexdii baan ku jirnay, in yarna waxaan dib ugu yar laabmayaa riwaayadii inoogu dambeysay oo bal aan yar eegayna waxyaalo, khaasatan shuraaxda kitaabku aanay sheegin ba Xaafid Ibnu Xajar riwaayada nafteeda oo isagoo qabtay uu sheego in ama dee umuuro uu ku baraarujiyay halkan markuu xadiidka sharxayo, walow riwaayadan dee ay Muslim tahay oonu isagu Bukhaari warin, laakiin dee kitaabka dhexdiisu waxyaalo badan iyo axaadiistaas oo kutub kala duwan kuba timi ayuu ku sharxay markuu xadiidka dee riwaaya sharxayaba wixii riwaayaad uu leeyahay kaba baxsan be. Marka mid weeyaane horta calaykum biruksati illaahi aladii rakhasa lakum. Xalayba waan sheegnay inay nusqo dhacday biruksati illaahi alatii rakhasa lakum, tanna waa tan inooguba sugan, iyada taasi ma aha xaafid waxaan ka soo naqlin doonee. Bal marka alladii haddii la yidhaaho ismigan mawsuul wuxuu sifo u noqonayaa lafduljalaalaha, oo laqbadu waxay noqon waxaa korkii aad laasimtaan qaadataan biruksati illaahi ilaahay ruksadiisii, alladii ilaahaasoo rakhasa lakum idin rukseeyey, ruksadana ah soomkii inuu idin baneeyey inay iska daysaan markaa safarkatiin. Ama allatii haddii la yidhaaho oo dee markay soo naqlinayaan xataa xaafid iyo saaxib alcumda iyo markay lafdigan soo naqlinayaan allatii unbaabay u soo naqliyeene, nusqooyinka qaarna way dhacdee, iyadu waa daahiro ruksadii bay ismiga mawsuul sifo uu noqonaya. Oo calaykum waxaa qaadataan aa laasimtaan biruksati la aqbashaan ruksadii ilaahay allatii ruksadaasoo rakhasa lakum dee uu idin rukseeye ah inuu soomkii idin baneeyey inaa iska daysaan. Bal taasi waa mid. Halkan bal matalan kaleen sheegaya cibaara inoo taalay dee casharkuna dhammaad buu ahaa. Qaala Shucbatu wa kana yablugunii can Yaxya bni Abi Kasiiri anahu kana yaziidu fi hada alxadiisi wa fi hada alisnaadi anahu qaala. Markaasaa haddana maxaa raacday? Falama sa'altuhu lam yaxfadhum. Hadalkan kolley Imaam Nawawi iyada mabuu taaban iyo dee dad kale oo kitaabka qolooyinkii sharxay ah. Xaafid Ibnu Xajar baa raximah llahu tacaala wuxuu dee hadalka hore waa inoo cad yahayo Shucbat ibn lxajaaj xadiiskuu warinayay Moxamed ibni Cabdiraxmaan ayuu kaba wariyay. Moxamed ibni Cabdiraxmaanna sanadkan ka horreeyayba waa kii kuba sugnaa Moxamed ibni Cabdiraxmaan ibnu Sacad oo nin ansaar aynu hore u soo maray, walow Sacadkaas in iyo Cabdiraxmaan kan cid ay u dhaxayso awowgiisii loo tiiriyo Cabdiraxmaan uu noqonayo. Moxamed ibni Camr ibn Xasanna isna kitaabka hore aynu ugu soo aragno waa nin ahlubeytkii rasuulka ilaahay kamida, Xasan ibnu Cali bn Abi Daalib weeye. Haddaba isagu dariiqaasu ku wariyey. Marka muxuu yidhi intii uu wariyeyna lafdigii waa ta aan soo aragnay sababtii iyo laysa min albiri an tasumuu fi safar, laakiin muxuu yihi wa kana yablugunii can Yaxya bni Abi Kasiir, Yaxya ibn Abi Kasiir waxa iga soo gaadhay oo iga soo gaadhaya anahu kana yaziidu fi hada alxadiidi, xadiidkan inuu wariyey Moxamed ibn Cabdiraxmaan kaba wariyey isaguna Yaxya, laakiin laysa min albiri asiyaamu fi safar iyo sababteeda wuxuu ku sii ziyaadiyey isagu, waana uu ka maqlay, waa la soo gaadhsiiyey, laakiin isagu kamuu maqlin isaga. Calaykum biruksati illaahi aladii ama alatii rakhasa lakum, intan weeye inta ziyaadada ah ee uu leeyahay waxa iga soo gaadhay oo markaa Yaxya ibn Abi Kathiir inuu riwaayadiisa uu Moxamed ibn Cabdiraxmaan xadiidka ka wariyey ku ziyaadinayay. Intaasna waa in cadoo xalayba waan soo sheegnay. Marka maxaa raacay? Falama sa'altuhu xalay markaa halkan waxaan idhi ayo Xaafid Ibnu Xajar baa kollay dee duruqdii asaaniiddii bayaamiyey, waana tanoo markuu xadiidka sharxayo intii dabadeed aan u laabmay. Waxaan idhi markaa wuxuu la kulmay Shucba Yaxya oo Yaxyu dib u weydiiyeyne markii hore waa siduu ku soo gaadhay oo uu kaga maqlay ziyaadadan isagu, laakiin ma hayno Moxamed ibnu Cabdiraxmaan uu xadiidka kaga maqlay kamuu maqlin isagu.
Markaasaa waan weydiiyey oo lam yaxfadhu, muu xifdiin. Markaa Yaxya, laakiin maxaa xaafid ibnu Xajar hadalkiisu ahaa? Damiirkan sa'altu ku sugani wuxuu u laabmayaa Maxamed ibn Cabdiraxmaan, macnaa Yaxya uma laabmayo ee sheekhiisu u laabmayaa Maxamed ibn Cabdiraxmaan, taasuu u laabmayaa, saasuu yidhi. Oo markaa maxay noqon? Yaxya waxaan maqlay oo bi hada alisnaad xadiidka ku warinaya, mayn waxa i soo gaadho, Yaxya iga soo gaadhay isagoo isnaadkan ku warinayo, ka warinaya Maxamed ibn Cabdiraxmaan ilaa aakhiri sanad, inuu calaykum biruksatilah xadiidkii ay laba socoto. Marka ayuu la kulmay Yaxye? Lamuu kulmin ee sheekhiisiiba Yaxye ee isagana u sheekhaa, markaa sheekh keliya wada leeyihin, Maxamed ibn Cabdiraxmaan ayaa markii aan la ayaan weydiiyey oo idhi saasaan maqlaye, maxaa ka jira? Markaa lam yaxfadu, isagu intaa muu xifdisnayn ama ma xusuusan oo intaa isaga isagu muu xifdiyin. Marka bal waxaa leedahay sidaa xaafid inoo sharxayo, sa'altu damiirkeedu Yaxye uma laabmayo ee wuxuu u laabmayaa Maxamed ibn Cabdiraxmaan oo sheekhi Yaxya. Waxaanu sheekhu ku cileeyey ama xaafid ibnu Xajartaa ku cileeyey faa'iide muhimo oo uu yihi lianna Shucbata lam yalqa Yaxya. Shucba hadda sheekhaaba ka weyne oo kan sheekhiisiiba laba kulm, sheekhiisii laba kulmaye, waana isku dee mucaasara ahaan iyo waqti ahaan iyo waa soo gaadhay, laakiin kulankii buu sheegayaaye, waayo Shucba Yaxya ibn Abi Kathiir lamuu kulmin, saa daraaddeed isaga maaha kan uu weydiinayaaye, waa sheekhiisii buu weydiinaya. Oo markaa taasi waxay tilmaamaysaa buu leeyahay Shucba inuu sheegay inuu Yaxye taa kaba maqlay can Maxamed ibn Cabdiraxmaan can Maxamed ibni Camri can Jaabirin taas, laakiin markuu Maxamed ibn Cabdiraxmaan la kulmoo sheekhi Yaxyaa uu weydiiyey ma xifdiyin, taas bu wey. Kolley waxaa laga yaabaa hadalka Mizi inuu ka duwan yahay oo uu leeyahay Maxamed ibn Cabdiraxmaan kani maha waa Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Thawbani, kan Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Sacad maaha, laakiin waa sida nase ay kuba taga, sida xaafid isagu raajax yeelaya. Bal markaa arrinkan doonaya in idinku baraarujiye intaa weeyo. Falama sa'altuhu, cidda uu weydiinayaa Shucba Yaxye maaha ee waa sheekhay Yaxye ee uu dee maqlayna isaga Yaxyena ka soo gaadhay inuu intan kaba warinayay, markaa isagu ma xifdiyin, taasba weye. Taasi waa arrin. Arrin kale uu sheekhu raximah llahu tacaala halkaa xadiidka markuu sharxayo kuba baraarujiyo ayaa wuxuu yidhaahaa isagoo tambiih u dhigtay saaxib alcumda, wuxuu u jeedaa waa Cumdatulaxkaamkan, kolleyna waa kitaab a haysaan oo barhkiina aqrisateen oo barhkiina ay aqriyaan, bal arrintana ha loo baraarugo. Oo wuxuu leeyahay saaxib alcumda xadiidkan wuxuu isagu dee cibaaradiisa ama wuxuu kalaamkiisa iyo si u soo naqliyey ay kaba dhigaysay ama ay ku moodsiinaysaa in intan calaykum biruksat illahi alatii rakhasa lakum Muslim uu hagaag u soo saaray isagoo sanadkeedii dhameeyo shardigii Muslim ay tahay. Taasaa waxay ku jeedaana taas dee cumdadaba haddaa u laabantaan markuu xadiidka laysa min albiri asiyaamu fi safar uu dhigtay ayaa wuxuu yihi wa fii lafdin limuslim, lafdi Muslim leeyahay. Marka maxay ka dhigan tahay? Riwaayada hore Bukhaariyo Muslim baa wada lahaaye, laakiin riwaaye Muslim leeyahy waa inuu Muslim sanadkeedii dhameeyey, taas baa cibaarada laga fahmaya. Arrinkuna saa maaha u leeyahay cibaaradiisu ay keenaysa saaxib alcumda oo Muslim shardigiisii kumuu soo saarin en wainamaa hiya baqiyat lxadiid. Horta markaa xadiis kaleba maaha ee waa xadiiskaa hore un in ka harhsan oo Muslim lam yusil isnaadaha, Muslim san dee imakaba inoo taal isnaadkeedii aanu xidhiidhin, oo markaa dee in cibaaradiisana waxay ka dhigan tahay si waxay riwaayo kala tahay oo gaar ah, gees kalena sanadkeedii uu xidhiidhiyey. Laakiin wuxuu yidhaha waxaa xidhiidhiyey Nasaa-i, isagu ayaa xidhiidhiyo can dariiqi Yaxya. Dabaraanina xadiid Kacb ibnu Caasim iyadoo ayaysan intani ay laba jirtaa. Bal taasna waa cibaaro xagga kuba sugan oo markaan u laabmay nuskadaydii dee hadalkan xaafida arkee nuskadaydii iyo Cumdatulaxkaamka ama Taysiirka waxaa arkay iyadoo hadalkan dee uu ii qorayo, laakiin xaafid markaa kamaan soo naqlin sa igu qornayd ee Sancaani. Sancaanina maha Subulsalaamke, waa xaashiyadiisa uu ku leeyahay sharaxa Ibnu Daqiiq Alciid ee Cuddo la yidhaaho, taas baan shoog kaba naqliyo oo iyada hadalkaa ii qornaayo oo ay ku qornaydun afaadahu Sancaaniyu, Sancaani baa faa'iideeye dee balalkii ka sarreysay baaba taale iyo halkuu Sancaani kaba soo qaatee. Bal muhimku cumdaduna cibaarada dhacday riwaayadu dee Muslim halkan sanadkeedu ma xidhiidhsana, Nasaa-i un baa xidhiidhiyey. Waa intan doonayay markaasoo dee kolley waa wixii faa'iide ee ziyaade ee xataa casharka dabadii ii muuqda. Haddana waxaan doonaa dadka inaan dee uziyaadiyo kol haddaan halkii dee la dhaafay oo sida loogu noqdaana ay adag tahay, xadiidkiina waa dhowaan. Bal taasi waa casharkeenii xalay.
Imikana casharkii baa inoo soconaya. Xadaثna hadaab بن khaalidi qala xadaثna hamaam بن yaxya qala xadaثna qataada can abi nadrata can abi saciidin alkhudriyi radi allahu canhu. Sanadku waa dad aynu soo araragnay. Hadaab ibnu Khaalid horena waxaan u soo aragnay Hudbe in la yidhaaho, adigu Hudbana waa la yidhaha, Hudbat waa nin keliya un, Hudbat ibnu Khaalid iyo Hadaab ibnu Khaalid. Ee midna waa magac, midna waa laqab. Keebaa magacase, keebaa dee kolle waxaa laga yaraa barhkood inay Hadaab magaca ka dhigaan, Hudbana laqabka, barhkoodna Hudba ay magaca ka dhigaan, ka kalena laqabka ay ka dhigaan. Labada saxiixna uu ku wada sugan yaho, dee labadoodaba waa sheekh buu u wada yahay. Ee Muslim Hadaab buu isticmaalaa, Bukhaarina Hud buu isticmaalaa isaga kitaabkiisa markuu isaga wax ka warinayo. Muslimna waa kanoo Hadaab ayuu u yimaadaay oo magaciisa, laakiin waa nin keliya un. Bal marka Abi Nadr Mundir ibn Malik ibn Qudaca oo iyaduna horeynu u soo araragnay, wuxuu Abaa Saciid Alkhudri kaba warinaya qaala anahu qaala inuu Abu Saciid yihi: gazawnaa, waanu duulay, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maciise annagoo ah, lisita casharata madat min Ramadaan, markay 16 bilo, 16 cisho iyaday ka tagtay Ramadaan. Ujeedadu waa Ramadaan 16-keedii ayaanu baxnay annagoo jihaad u baxayna. Fa mina, annaga waxaa naga mid ahaa intii dee dariiqa la socday, waana Ramadaan man saama ku soomay, waana qaswat lfatxi weeye, xalayna waa tan soo aragnay. Wa mina waxaa naga mid ahaa man aftara ku afuray, oo ujeeddadu dadkii badnaa ee rasuulka Ilaahay la socday salawaat ullaahi wasalaamu caleyh barhkood way soomanaayeen intii ay dariiqa ku jireen ay safarkaba la ahaa, barhna way afureen iyagoo ruqsadii qaadanaya. Dadkii soomanaana rasuulka Ilaahay ka mid buu ahaa ilaa uu kadiid gaadhaya, sidaynu xalayba soo aragnay. Muxuu yihi markaas? Falam yacib, muu ceebayn, asaa'imu kii soomanaa, cala almuftiri kii afuray, oo ruuxii isagu soomay ee intuu quwo helay soomkii u adkaystay, kii afuray muu ku ceebayn oo maxaad dee u soomi weyday oo taasoo kalood waajibka isagaba ridi weydiye, taa muu odhan, sababtu dee wax u bannaan buu kani la yimi, way u bannaanayd. Walalmuftiru kii afurnaana cala asaa'imi kii soomanaa ma ceebayn oo ma odhan ruksada Ilaahay maxaad u qaadan weyday iyo dee maad afurtid iyo taas, sababtu dee soomkiina waa shay jaa-isa. Labada xaalaba waa laba xaaloo jaa-isa, mid kastaa wax isaga loo baneeyuu laba yimi, markaa midna kii kale ma canaanan. Xadiidku markaa ta inoogu sugan duruqdiisa ka xalayna waan soo aragno, masaladu way bisishaan filayaa caawana umuuro welibana in lafdi ahaan waxa aan sooba sharxaynay dee sariix ku ah inooguba iman doona intan dee casharkaan ku jirno. Waxa haddii la idhaah waxaa iyada inoogu sugan in la soomo iyo in la afuraa Ramadaan marka ay tahay ruuxii musaafirkaa inay u bannaan tahay, ruuxii aan dhibi ka soo gaadhayn soomka. Dee laysa min albiri asiyaamu fi safar, sabab buu lahaa ruuxii aan dhibi ka soo gaadhayn. Gees kalena ruksada ruux ama ka shakisan ama ruksadii iska naacayo ka jeedsanaya aan ahayn, ruksadii rukso ahaan buu u garanayaa ee wuxun buu leeyahay dimadaadiiba iska beri yeelo, waa dayn lagugu leeyahay, imakaba iska sii rid buu leeyahay, dhibna ugama imanayso. Inkaa soomku u bannaan yahay, dee afurkiina waa bannaan yahay ruksada qaadashadeeda. Xadiidka way inooguba sugan tahay. Arrinta kale hadalkan inooguba sugan dee uu inoo soo naqliyey saxaabigan Jariirkii, ruuxu hadduu sameeyo wax dee Ilaahay jideeyo u bannaan, dadkii kale inay ku ceebeeyaan kaas ama ay ku canaantaan uma habboono, ma laha, xataa ha uba arkayeen in laga mudan yahay. Kol hadduu wuxuu jidaysan yahay shay jaa-isa yahay, ruuxii dee bal matalan taa islahaa waa laga roonyo, malaha jaanibka kalea ka mudan, jaanibka kalea ka fadliga badan, inuu ruuxii ku canaanto maxaad waxaan ulaba iman weyday ma laha. Shaygu waa shay dee la jideeyo o kaleo hadduu xataa ruuxu arkay inuu fidrigu fadli badan yahay, dee kii soomay inuu ku canaanto oo uu yidhaaho may waa taas ma laha, waayo waa shay u banaan. Kii isagu arkaya soomku inuu fadliga badan yahay, ruuxaan mashaqo iyo dhibi ugaba imanayna, kii isagu ruksadii qaatay ina waa wax loo jideeyey buu la mare, inuu taa ku canaanto ama taas inaanay habboonayn baa xadiidka iyada inoogu sugan. Xadaثna Muxamed ibn Abi Bakrin almuqadamiyu qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidi alqaطaan can Taymiyi, Taymigana waa Sulayman Taymi, Sulayman ibnu Darkhan Abulmuctamir Ataymi kaa weeye imaamkii. Xa وxadaثna محamed بن المثنى qala xadaثna بن mahdiyi qala xadaثna shucbatu waqaala بن المثنى Maxamed ibn musanى baa sanad labaad iyo Sheekh labaad buu yeesho, wuxuu yihi xadaثna Abu caamirin qala xadaثna hishaamu waqaala بن المثنى xadaثna Salim بن nuuxi qala xadaثna cumaru yacni bna caamirin. Halkani maxay tahay? Bal marka hore sheekha Muslime Moxamed ibn Abi Bakrin ilmuqadami xadiidka Yaxya Alqadaan buu ka wariyay, Yaxyana Sulayman Utaymi, halkaa ku joogso. Hadda Sheekh labaad baa Muslim xadiidkii ka maqlo, waa Moxamed ibn lmusana, laakiin sheekhaa labaadi saddex Sheekh buu leeyahay oo saddex dariiq buu xadiidkii ku wariyey. Ka hore muxuu yidhi? Xadathana bnu Mahdiyin xadathana Shucbatu, waa mid. Marka la sheekhiisa labaadna waa maxay? Xadathana Abu Caamirin Alcaqadi wey, qaala xadathana Hishaam waa Dastawaayi. Sheekhiisa saddexaadna eg inuu musanihi un baa soo noqday. Waqaala bnu Musana haddana xadathana Salim bnu Nuuxin qaala xadathana Cumaru yacni bnu Caamirin, waa ninkii qaadigaa reer Basebe dhawid baan Salim ibnu Nuux iyo Cumar ibnu Caamir ba inta soomkaan ku soo aragnay. Bal waa mid. Waxadathana Abubakr Muslim ba haddana Sheekh kale oo Abubakr ibn Abi Shayba, sheekh saddexaad. Waxadathana Abubakr ibn Abi Shaybata qaala xadathana Moxamed ibnu Bashrin can Saciidin, Saciidkana waa Saciid ibnu Abi Caruuba. Kulluhum dhammaantood, dhammaantooda uu sheegaya waa shan baynu imaka halkan ku hayna asxaabtii Qataada. Mid waa Sulaymaan Utaymi, midna waa Shucbat bnu Lxajaaj, midna waa Hishaam Dastawaa'i, midna waa Cumar ibnu Caamir, ka shanaadna waa Saciid ibnu Abi Caruuba. Intaa weeye dhammaantood can Qataadata, Qataaday ka wariyeen bihada lisnaadi, isnaadkii Qataada lahaa ee can Abi Nadrata can Abi Saciidin naxwa xadiidi Hamaamin, xadiidkii Hamaami, Hamaam ibnu Yaxya ee uu Qataade ka wariyey mid laba mida imakaan ka soo baxnay bay shantana Qataade kaba wariyeen. Ine kaa horeba xadiidkii Qataadu haya, laakiin maxaa jira? Meelay farqiyaa jira. Gayra ana fi xadiidi Taymiya wa Cumara bni Caamirin wa Hishaamin, saddexdaa xadiidkooda maxaa ku sugnaa? Lisamaana cashrata khalat. Eeg xadiidkii Hamaam lisita cashrata madat min Ramadaan bay ahayd, soo may ahayn? Halkan waa lisamaana cashrata madat khalat, waa isla mid khalat iyo madat, waa 18 ka tegay Ramadaan. Wa fii xadiidi Saciidin in Abi Caruube xadiidkiisa fii sintay cashrata, 12 Ramadaan ah. Wa Shucbata xadiidkii Shucana lisabca cashrata aw tisca cashrata, macnaa ikhtilaaf iyo idiraab baa jira xagga marka la eego waqtigii la baxay, oo dee 12na waa tan, 17 ama 19na waaba tan, 18 iyo bal matalan 16na waaban aragnay. Casharkii xalaytana waxaa inoogu sugnaa xadiid Zuhri: fasabaxa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam Makata lihalaata cashrata laylata khalat min Ramadaan. Wuxuu ku waaberisay isaga waaba gaadhidii, waa inuu dee labadeediiyo meelaha baxay, 13kii Ramadaan buu ku waaberiistay Maka. Taas baa adigu bal umuurahani way dhaceen. Waxaana Imaam Nawawi halkan bal nuskhadiina waa eegan doontaan, markuu riwaayaadkan soo dhigtay waxay igu sugan halkan: walmashhuuru fi kutub almagaazi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kharaja fi gazwati alfatxi min almadina licashrin khalowna min Ramadaan wadakalaha litisca cashrata khalat minh. Wuxuu leeyahay bal sani riwaayaadkanay dhacday, waana xadiidkan Qataada can Abi Nadra, laakiin maqaazida marka la eego sida mashhuurka ku ah kutubtan siirada, rasuulka Ilaahay bixitaankiisu 10kii Ramadaan buu ahaa, 19kii Ramadaanna uu galay. Markaasaa maxaa dhacday? Bal nusqooyinkiina qolooyinkiina sharaxaysa haddaynu iswaafaqsannahay. Wa wajhu ljamci bayna hadi riwaayaati anna intaasuu ku go'ay hadalkii, oo sida lagu jamcinayo riwaayaadkan aniga halkaasuu ku go-an yahay, wax damboo dhamay ii raacday maba jirto hadalkii. Macnaa dee waxa weeya bilowgii un mooyaane sidii lagu jamcinayay way iga maqan tahay. Nusqooyinkiina wax isbedeli miyay jiraan? Waa go-an yahay. Marka macnaha waxa weeye hadalka Imaam Nawawi adigu dee matam aha. Bal isaga haddaan dhaafno, Qurdubi oo kale raximah llahu tacaala, Qurdubi ayaa markuu isaguna sin riwaayaadka u soo sheegay, dee hadalkii Nawawi waa kaasoo inooma dhammaan, ee riwaayaadkii markuu u soo sheegay Ayaa wuxuu yidhaahaa waa aqwaal mudariba, aqwaasha halkan kuba sugan. Laakiin san dee Imaam Nawawi waladii adbaqa calayhi asxaabu siyar ana khuruuja الnabiyi sala allahu calayhi wasalam ligazwati alfatxi kana licashrin khalowna min Ramadaan wa dukuula Maka kana fi 19 wahuwa axsanuha, cibaaradaasuu raaciya. Oo wuxuu leeyahay ahlu siyar laakiin siday isku waafaqeen dee halkana cumday yihiin maanta, oo waa wax dee iyaga fadnigoodii iyo taas umuurahan waa fadnigii ahla siyar, waa inay 10keediina baxay, 19keediina gaadhay. Markaasaa Qurdubi waa saaxib almufhim cibaaradiis wa huwa axsanuhaa. Ujeedada aqwaalahan dee waa tan oo iyada iskhilkhilaaf baa weliba ruwaad keliya xaggood oo sheekh keliya wadale ayay kaba dhacday. Saa ahla siyar ay yidhaaheen baa ah taa dee raajixa ama kaba fiican. Walow hadalka taasaan dee ta ku dhaafayna. Xadaثna Nasr بن Cali aljahdamiy qala xadaثna Bishr yacni bna Mufadl can Abi Maslamata Saciid ibnu Yasiid weeye. Abi Maslama horeynu usoo aragnay. Can Abi Nadrata can Abi Saciidin, halkii Qataade ayuu bedelo, waa nin taabici oo la dabaqa uhun, waxa weeyaan oo siqa ah oo la dabaqa uhun Qataade. Can Abi Saciidin radia allahu canhu qaala anahu qaal: kuna nusaafiru maca rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam, waan la safri jirnay rasuulki Ilaahay maciisaan safri jirnay fii Ramadaana, bisha Ramadaan. Oo mahasay barhkood yidhaaheen kol haddii ruuxa Ramadaan xadar uu soo gasho waa inuu nagaado, inuu safro ma laha. May, waa safri jiray rasuulki Ilaahay. Famaa yucaabu, dee dadkuna way wax sooman iyo waxaan soominba way lahaan jireen. Famaa yucaabu, lama ceebeynahayn oo cala saa'imi kii soomanaa sawmu, soomkiisa laguma ceebeynayn, laguma canaananahayn weeye. Maxaad u afuri weyday maxaa lama odhanahayn. Walaa cala lmuftiri, kii afurayna ifdaaruhu, iftaarkiisa laguma ceebeynayne, isagu ruksadii qaatay laguma canaanayn. Ujeedadu labada xaalaba shay jaa-iza wey. Marka Ilaahay qowlkiisa subxaanahu watacaala, faman kana mariidan aw calaa safarin faciddatun, macnuhu waxa weeye markaas maaha inay laazim tahay in la afuraa kol hadduu ruuxu sooman yahay. Halkan dee ahla tafsiir taqdiirkay qadarayeen baa jirto, axaadiisana ay noo caddaynayse dee sunnihii inay sharax buu qur'aankii uba yahay oo dee markaasoo faman kaana calaa safar mariidan aw calaa safarin faaftara, markaa afuro weye. Maha macnuhu ruuxii dee ama xanuunsanaya ama soom ah korkiisa waxa ah facaleyhi ciddatun, oo macnuhu ay tahay wax kale uma banaane inuu iska daayo oo waa, laakiin maxay tahay halkan fa aftara, markaa afura. Ujeedada ruksadii intuu qaato afura, haddaanu afurin uu taa ku adkayso, kii xanuunsanaya mashaqo intuu adkaysa uu iskaba soomo, kii safarkaa uu iska soomo, dee waa waajibkii saarnaa waa ka dhacay un weeye. Ruksadii iyaga wixii u banaanaa un bay kaba tegeen iyagoo dimadooda dhaqso u beri yeelaya. Waxa weeyaan fa aftara, markaa afura, hadduu afuro maxay tahay facaleyhi ciddatu, waayo de ciddat waa min ciddatu min ayaamin ukhar, waa maalmo aan ayaamo kale ah oo intii tiradoodii abaa lagu leeyo. Arrinku markaa waxa weeyaan ruuxii afuro weeye, qaata ruksadii, ee maaha ilowba ilow inay laazim tahay waajib kuba too. De waa sidaas tafsiirka qadaraan sababta keenaysana waa axaadiisan. Haddii kale daahirka waxaaba la odhan la kuwaale may afur mooye wax kale ma banaana, ayaa dee waxa weeyaan taas ayaabay xoogeynaysay baa la odhan laha. Xadiid Ibni Maajaya marka ay wariyeen oo ah asaa'imu fi safari kalmuftiri fi lxadar, ruuxa marka uu safarka ku sooma wuxuu la mid yahay ruuxa marka la negiye afuray oo kale. De ruuxa marka la negiye afuray waa dembi weyn buu ku dhacayaa sooma, markaa kaasna dee waa dambaabayaaba taas. Isaga waa xadiis daciifa, isna xujo maaha, waa xadiidku dee Ibn Maaja ha kuba sugnaadee waa daciif isaguna. Ee muhimku xaaladu waa tan, welina wax sii kale waa inoo sii socdaan. Xadaثnي cmr الناqd قال xadaثna Ismaaciil بن Ibrahim waa imaamkiina Culaya can aljurayriyi Saciid bn Iyaas can Abi Nadrata can Abi Saciidin alkhudriyi radia allahu canhu qaala: kuna waxaan ahay naqzu kuwa duula maca rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam fii Ramadaana. Ramadaan maaha soom tadawuca, waa soomkii waajibkaa. Ramadaan baanu anu rasuulka Ilaahay la bixi jirnay safar iyo ghaswo. Fa mina asaa'imu, annaga waxaa naga mida mid soomaya, wa mina almuftiru, ku afurayaana naga mid buu ahaa. Falaa yajidu, uma cadhoonahayn, min almawjida wey, wajada yajidu macnaa waa dee qadiba oo kale, laakiin maxay tahay halkan cadhadu? Halkan waa bimacnaa ictiraad iyo bushi iyo canaanta aan arkayna, kuma canaanan ahaynoo kuma bushi ahaynoo almuftir asaa'imu kii soomana cala lmuftiri kii afuranaa min almawjida.
Hayo ficilkan wajada yajid oo kale, maadiga iyo mudaaricu waa isku mid, masaadirtiisa kala duwan, macaani kala duwan oo masaadirta kala duwan ay leedahayna waa jiraa. Wajada uu helay iyo wajada waa ogaaday iyo wajada waa jeclaaday iyo wajada uu cadhooday iyo waxyaalahaasi intuba way jiraan. Ee mid wujuud ku yimaada iyo mid wujdaanan masarkiisu yahay, mid wajdan uu yahay, mid mawjidatan yahay. Xataa kitaabkan kusoo maray rasuulka ilaah iyadoo nin ku leeyahay su-aalaan ku weydiinaya dimaam famushadidun calayka falaa tajid calaya, waan kugu adkaynaya su-aalahaasne haya cadhoonin, taas haya cadhoonina waa tan oo kale. Laakiin cadhada halkan imika waa maxay? Dee waa ictiraad, waa bushin iyo canaanta imika aynu soo maray. Falaa yajidu saa'imu cala lmuftiri wala lmuftiru cala asaa'im. Bal waa kan eeg arrin faasil ah oo nisaaci oo dhan meesha ka saaraysa. Yarawna saxaabadii rasuulku waxay arkayeen oo iyagu arkayeenba ana man wajada ruuxa hela quwatan quwo awood hela dhibi aanay ka soo gaadheen soomkii fasaama sooma faina dalika xasanun, waa fiican yahay kaasi. Wayarawna waxaa kaloo ay arkayeen oy ictiqaadsanaayeen ay qabeen ana man wajada ruuxa hela dacfan, dacfi oo soomkan buu ku daciifayaayo mashaqa ayaa ka soo gaadhaysa oo faaftara sidaa ku afura faina dalika xasanun, arrinkaasi waa wax fiican. Bal arrintan imika halkan tafsiilkan uu Abaa Saciid laba yimi waa tafsiilka muctamadka ah, waa taa soomkii iyo dee afurkii labadiiba way banaayin labada xaalaba weeye. Xaafid ibnu Xajar baa xadiidkan markuu qabanaya ayaabuu yidhaahaa intuu xadiidka sheegay iyadoo riwaayada Muslim leeyahay, Muslim baa leh wahada tafsiilu huwa almuctamadu wahuwa raaficu linizac. Tafsiilkan ayaa ah ka muctamadka, khilaafkii iyo nizaacii kanaa meelsanaya kanaa saniya kolba dhinac la raajaxaya meeshii buu kaba saaraya, isaga nizaacii goynaya. Xadaثna saciid بن cmr الأشcثي وسهل بن cثمان وسويد بن سacيidi وxuseyn بن xurayثi kulhm can marwan بن mucaawiya qala saciid أخbarana marwan بن mucaawiyaةa can caasimi وcaasim الأxwal qala anahu qaal. Xadiidku waa xadiid Abi Nadra can Abi Saciide, dee kol Qataade iyo kol Caasim alaxwal waatan aan hayno iyo imaka markii hore Jurayri iyo dad ba adigu isbedbedelayeen. Muxuu yihi markaas? Qaala samictu Abaa Nadrata yuxadiثu can Abi Saciidin alkhudriy, lakin maxaa kusoo biiray? Wa Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhum qaala waxay yidhahdeen labadaas saxaabi aabbayaashoodna asxaabtii rasuulkay kaga mid yihiin, bal labadooda aababa Uxud baa lagu dilay. Qaala saafarnaa waanu safarnay maca rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay maciisaanu safarnay. Fayasuumu saa'imu, mid sooman ayaa waaba Ramadaan soomkii waajibkaa weeye, maha tadawucba, waxaa soomaya asaa'imu ku sooma, wayuftiru lmuftiru ku afuraana ama muftiri waa afurayay, falaa yaciibu bacduhum calaa bacdin. Xadaثana Yaxya ibnu Yaxya qaala akhbarana Abu Khaysamata wa Zuhayr ibnu Mucaawiya can Xumaydin, Xumayd tawiil weeye, qaala wuxuu uhi su'ila Anasun radia allahu canhu ayaa la weydiiyey can sawmi Ramadaana fi safar, Ramadaan in la soomo safarka dhexdii. Faqaala wuxuu yihi Anas saafarnaa maca rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam fii Ramadaana falam yacib asaa'imu cala almuftiri wala almuftiru cala asaa'im, labada xaalaba waa jaa-is. Waxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Abu Khalidin alaxmar can Xumaydin qaala anahu qaal kharajtu waan baxay fasumtu waan soomay. Ujeedadu Xumayd dawiil baale safar baan u baxay oo markaasaan iska soomay, safarna uu ahaa waan soomay. Faqaaluu lii, waa dad ba igu yidhi, ciddii dee ku tidhi noomu magacayna waxay igu yidhaaheen acid soomkaagii soo celi. Ujeedadu inaad soomtaaba kumay banaanayn ee ayaamaha aada soomanayd dib u qalee bay leeyihin, ee adigu safar baad hayd oo inaad afurnaataa waajibkaagu ah, waa sa iyagu leeyihin kuwa ku yidhi. Markaasaa wuxuu yihi faqultu waxaan ku idhi iyagii oon ugu jawaabay, isagu cilmi buu hayey aanay iyagu hayne, ina Anasan Anas akhbaranii wuxuu iigu warramay ana asxaaba rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, asxaabtii rasuulkii Ilaahay kaanuu yusaafiruuna inay ahaayeen kuwa safra, falaa yaciibu asaa'imu cala almuftiri wala almuftiru cala asaa'im. Saasaan iyagii ugu jawaabay buu uhi kuwii lahaa soomkaaga soo celi. Haddana wuxuu yihi bal si uu sii adkaysta umuuro, falaqiitu Xumaydun baa leh waxaan la kulmay ibna Abi Mulaykata wa Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Abi Mulayka, faakbaranii isaguna wuxuu igu warramay can Caaishata radia allahu canha bimithli, oo isagu Anas buu ka maqlay Ibnu Abi Mulayka caalimka taabiciga ahaa aynu hore u soo marayna, isagoo xadiidkan oo kale ama arrintan labada xaalo inay bannaan tahay buu Caaisho ka maqlayo, si aan Anas kaba maqlay wax lamida ayuu Caaisho iga soo naqliyey buu ihi. Baabu ajri lmuftiri fi safari ida tawala alcamala. Baabu ajri muftiri waa ruuxii afurnaa ajriga uu yeelanayo fi safari, safar dhexdii markaa la sooman yahay, idaa tawala alcamala hadduu shaqadii qabto. Macnaa dad baa safar ah, wax sooman iyo wax afuran bay lahaayeen, laakiin soomanaa markuu daalay u caajisay, hadduu shaqadii loo baahnaa kii afurnaa in soomanayna uu qabto, bal ajriga uu mudanayo uu helayo, ina dadkiibu anfacay, xataa kuwii soomanaabuu iyagii soomkoodiiba ufudaydiyo u anfacu wuxu taribeen, bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna abubakr بn abi shaybata qaal akhbarana Abu Mucaawiyata can Caasimi can Muwariqin. Muwariqna hore inuu soo maray, Muwariq ibnu Shamir Alcijri waa ninkaa taabiciga hiqada, can Anasin radi allahu canhu qaala anahu qaal: kunaa waxaan ahayn maca anabiyi sala allahu calayh wasalam fi safari, safar baan rasuulka Ilaahay maciisa ahayd. Famina asaa'imu wa mina almuftiru, macnaa waxaa anaga naga mid aha ku sooman iyo kuwa afuraba, jinsi baa loo wadaa, maha shaksi waxaa loo jeedaa oo imaka mina asaa'imu ruux sooman oo waa ruux keliya loogama jeedo, ee waa jinsiye, macnaha cid sooman, kuwa soomana naga mid bay ahaayeen, kuwa afurnana naga mid, macnaa halkana jamaaca jirtay sooman, jamaaco kaloo afurnana way jirtay. Qaala wuxu uhi: fanazalnaa waxaanu degnay manzilan, meel baanu degnay, fii yawmin xaarin, waa dhulkii dee xagaa waan garanaa inaguba dhulkeenu waa kulul yahay, maalin kulul safar la yahay, dadkii qaar way sooman yihiin, safarkoodna dee dhibtii waa kaasoo in badan waabay lugeynayaan, ayaaba taas meel baanu degnay. Aktarunaa ka noogu badan dilan had saaxib, dee dhulkina waa saxra, dhulkaa dee aan dhirba lahaynoo ninka noogu hadh badnaa markii la degay ee nin kastaa doonay meel inuu bal wax hadhsado, kii noogu hadh badnaa saaxibulkisaai waa ninkii maro lahaayo, ujeedadu go-iisii ama maradiisii intuu laan yar iyo waxyaalo dusha ka dhigtay hoos galay ee iyadii buu hadhaystay, ama warankiisii intuu taagay iyadii ka dhigtay, bal wuxuu yar cadceedda iska yar xigsiiyo, kaasaaba iyaga waxa weeye oo dee man yastadilu bikisaahi weeyaan, oo dee san ama laan yar iyo intuu helay uu maradiisii dul dhigtay balmata geed weyn meeshii ma jiro oo la hargalo oo dadkii dee ay ku kala baahaan, ninkaasaaba noogu roonaa. Dee nin aan go'ba lahayna waa ku jiray dadkan aan waxbaba lahayn, wuxuu meel sundhaba aan lahayna iyaga ka mid wa waaba kan. Wa mina waxaa naga mid ahaa man yataqi ku is-ilaalinayo oo gaashaamanaya ashamsa biyadi, gacan maxay ka tari, madax hadduu gacantii saaro kuleelkii badnayd ee miyay kama celinba, laakiin waa dee isagoo wax la'aantii baa taa kuma kolifayso. Yattaqi shamsa, cadceedda kaba gaashaamanayo iskaba asturaya biyadihi gacantiisa. Qaala wuxuu uhi Anas: fasaqada way daateen aswaamu, waa dadkii soomanaa, macnaa dacufuu can alxaraka wa mubaasharati xawaa'ijihim, way waxbay qabsan kari waayeen oo bal dee iyagu danahoodii iyo camalkoodii bay qabsan kari waayeenoo way daateen. Wa qaama almuftiruuna, dee iyagu inay markay wax cabeen ama wax iska cuneen quway leeyihiin, ee waqaama way kaceen oo istaagay almuftiruuna dadkii afurnaayo, fadarabuu waxay dhiseen alamniyata, dhis kale ma jirta, waa khaymadihii iyo hadday dee waxyaalihii ayay dadkii u dhiseen. Wasaqow way waraabiyeen arikaaba. Arikaab waa dee geelii iyada la fuushanaa weeye, gaadiidka u ahaa, oo waxa weeyaan kolley waa aliblati alati yusaaru calayha baa rikaab la yidhaah. Marka la eego waa jamacun, mufrad laftigiisuu leeyahay, kelimadani ma jirtee dee mufradku raaxilu noqonaya oo laa waaxida laha min lafdih, macnaa ama min lafdiha, wax mufrad oo lafdigeeda ah rikaab ma laha, ee mufradkii raaxilaya buu noqonaya. Ujeeddadu waa gaadiidkii iyo geelii ay wateen ee ay u raraa ama ay fuushanaayeen ayay iyagu dee markaasi waxa weeye ay waraabiyeen intay rarkiina ka dhigeen. Kii laakiin soomana waa isqaadiba kari waayo, waxba uu qabsan kari waayo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yihi: dahaba way la tegeen almuftiruuna nimankii afurnaa alyawma maanta, maha wakti kastaba, waa xaaladaas iyo maalintaa weyaag. Alyawma waa yoomkan ay hawshaa iyo shaqadaa qabteen, biljri ajrigii iyagaa qaatay, oo macnaa camalkan dadkii kale ay wax u tareen ee mutacadigay la yimaadeen kan sooman xataa soomka ajrigiisu waa nafci isaga qaasira, nafciga mutacadiga iyagii weliba kuwii soomanaa ay iyagii wax ugu tareen ay khaymadii iyo wixii ay u dhisteen iyo meelo ay hargalaan ee Geeloodii iyo wixii rakiyaabkoodii ay u waraabiyeen ama ay sii daayeen, de haddiiba la daaq geynayo wixii iyaga hawshii wada qabtay oo wixii kalena u diyaariyo, markaa iyaga ajrigii maanta wada qaatay ama laba tegey. Dee walow kana soomanaa ajrigiisii leeyahay, waa ajrigan mucaawanaya jaanibkan kaba imanaya, iyagiina hadday waxu tareen dee waa ajrigay lahaayeen wax lamida yeelanayaan. وxadثna Abu Kuraybi qala xadaثna Xafs, waa ina Kiyaas weeye, can Caasim alaxwali can Muwariqi can Anasi radi allahu canhu qala anahu qaal: kana rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa fii safarin, safar buu ku sugnaa, fasaama bacdu waaftara bacdu, barh baa soomay barhna way afureen. Macnaa labadii dee xaalabayna way banaantahy. Fataxazama almuftiruuna wacamiluu, macnaha waxa iyagii dee guntigii dhiisha iskaga dhigay dadkii iyagu afurnaayo way shaqeeyeen. Taxazamuu, bacd alculamaa ba halkan waxaa dhacday inay fatakhadama ay kaba cabireen oo ay sheegteen basaasi inuu sawaabiyo, way adeegeen oo way shaqeeyeen macnuu yahay, laakiin kana waa saxiixun bay yidhaaheenoo waxay laakiin dee macaanidiisa ay ama lafdigan taxazama barhkood ba maxay yidhaaheenba waa shadu awsaada lkhidma, guntigii bay adkaysteen, dhiisha iskaga dhigeen, waa si ay u shaqeeyaan oo ay u shaqeeyaan oo markaa taaba weeye. Ama waxaaba ay tahay un cibaarada taxazamuu isticaaro waxay tahay ama cibaaro kaba tahay un adeegii iyo shaqadii ay shaqaynayeen oo kale. Barhkood yidhi min alxazmi oo ixtiyaad oo kaleo, macnaa wixii quwadu ay kuba sugnayd iyo si maslaxadu ay kuba sugnayd bay la yimaadeen kuwii iyagu muftiriintahayo, macnaa hawshan unbay qabteen. Wacamiluu way shaqeeyeen. Wadacufa suwaamu, dadkii soomanaana way daciifeen, can bacdi alcamali, shaqadii qeyb kaba mida way ka daciifeen. Qaala Anas ba wuxuu yihi: faqaala fi dalika, rasuulka Ilaahay baa arrinkaa daraadiiyo taa yidhi: dahaba almuftiruuna alyawma biljri. Xadaثnii Muxamed بن Xaatimi qaala xadaثna Cabdالرaحman بn Mahdiyi can Mucaawiyata bni Saalixin. Bal xadiidkan imakaan hayno ee imaka Muslim waa kan inoo wariyey, Bukhaarina uu wariyey. Ee arrinka qariibka, Bukhaari Kitaabuljihaad buu xadiidka ku soo arooriyaa, kitaabu soom asal ahaan kumuu soo sheegin oo sheeg dee kolley axaadiis kaloo noocaasna way dhacdaa, meelihii laga filaye madinadiisa ahayd meel aan ahayn xadiidkan uu kuma soo aroriy. Xaafid Ibn Xajar baa saa yidhaha markaa uu jihaad kuma soo arooriyo: hada min alaxaadiid alati awradaha albukhaariyu fi gayri madinatiha likownihi lam yadkurhu fi siyaami waqtasara calaa iiraadiha fi ljihaad, oo macnaa waa noocaasu kaga mid yahay. Bal markaa waxaa jirta kolkol iyagu ragga xufaada ah wax madinadii iyo halkii loo filayay kuba yimaadiyo baabkiisi iyo mid aan madino iyo meel aan lagama filayn kuba yimaadayna kitaabkii waxa weeye kelima kelimay u yaqaaneen, ay u fahamsanaayeen ama ay uga xifdisnaayeen, kamay qarsooneyn oo kale. Inagii dee kolkol markaa la aqrisanayo, marka kale waxaa dhici karta xadiidkaad u baahnayd inaad faharis isticmaalayso iyo waxyaalo. Marka xadiidkan oo kale ruuxii uu kacana inuu soom kaba eego, markuu soom kaba waayo inu idhaha xadiidka Bukhaariba ma warino. De nin imaamo san oo kale ah, saa xaafid oo kale oo yidhi xadiidka Bukhaari baa wariyey, inuu yidhaaho dee ruuxa waktigeenani ama dee dadka muxaqiqiintu yidhaha anigu Bukhaari kamaan helin, iyadoo arrinta ay tahay de isagii fahrasu isticmaalaya, madinun buu eegaya, iyagu se khaba iyo zawaya siay kaba cabiraanba meelaha dee gulcaha ama rukumada wixii ku qarsoon iyo taasa kamay qarsoonay. Waa waxyaalaha imaka dhaca, in badan dhaco kolkolo dee laga yaabaa inuu si wuxuu ruuxi marka dadka ictiraad ahaan iyo bulshahaan yidhaho waan ka waayo oo kale. Arrintuna de waa taas jirto, de waxyaala sidaasaa jira. Bal waxaan leenahay dee marka xadiidka khaasatan Bukhaari oo kale haddii lagu yidhaha baabkii aad ka filaysay aad ka weydo, bal ha ku degdegayo tidhaahid may waan ka waayey Bukhaari, Bukhaari kuma jiro, Bukhaari baabkaas maaha. Waana waxyaala dhaca imaka taas dhaco kale. Bakr Abi Zayd iyo waxyaalo mar uu dad kala hadlay almuta risaaladiisa tacaalum iyo ayaaba soo qaada waxyaalaha saasa soo qaada dee dadkan iska dhigaya caalim, bal matalan ama waxa qoreen ama taas oo kale oo dee dadkaa kutubta iyagu kala rogay ee shay kastaba oge, kelimo kasta halka ku jirta og, ayaa laga yaabaa intay sheegaan ay u tiriyaan in dee uu yidhaha bu yihi mid imaka yimaado yidhaaho lam ajidu, waan eego lam. Arrintuna waxa weeye wax kala ma dee farasuu eegay ama taasuu eego madinadii marku ka waayuu leeyahy sheekhi buu bushaya. Marka imaamka dee taasa ayaaba arrintiisa ictiraatee. Bal kana waaba waxaan leenahay amsiladaas halkuu kusoo arooriyey waaba kitaabuljihaade, kitaabu soom dikri kuma laha.
Waa xadiidkan hore aan sheegaya, dahaba almuftiruuna alyawma bilajri. وxadثnي محamed بن xaatimi قال xadثna cabdالرحمن بن مهدي عن معاوية بن صالح عن ربيعة بن يزيد الدمشقي weye قال xadثnي غزاعة qaala غزاعة wuxuu yihi ataytu waxaan u imi abا سacيidi الخدري رضي الله عنه walxaal huwa maksuur calayhi lagu badan yahay, iyadoo lagu xoonsanyo dad badan ay ku urursan yihin dee cilmi ka qaadasho ayaan u imi. Markaasaa dee falama tafaraqa annaasu canhu, dadkii markii ay kala tegeen, dee dadkii xadiid ka maqlaya ama uu fatwo ka doonaya taas ay iyagii ka kala tegeen, ayaa qultu waxaan idhi inii anigu la asaluka kuma weydiinayo camaa yas'aluka haaulaai canhu, waxay dadkani ku weydiinayaan oo dee waa waxyaalihii su-aalihii ay weydiinayeen. Sa'altuhu waxaan weydiiyey markaa, waa dee isaga sidaa markuu yidhi dee wixii weydiiyu inoo sheegayaa can isawmi fi safar, bal haddii safarka la yahay soomka la soomo. Faqaala muxuu yihi saafarnaa maca rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam ilaa makata wanaxnu siyaamun, rasuulkii Ilaahay anagoo maciisaanu maka u safarnay anagoo sooman. Qaala wuxuu yihi fanazalnaa manzilan, meel baanu degnay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, waa markay makana ku dhawaadeen, rasuulki Ilaahay baa yidhi inakum idinku, waana in badan iska soo soomadayd intii hore dariiqa rasuulka Ilaahay kaga mid yahay, inakum idinku qad danawtum waa u dhowaateen min caduwikum cadowgiinii ayaa usoo dhowaateen, waalfitru aqwaa lakum, idinkoo afura ayaana idin xoog badan oo dee waaba intaasoo dagaal idin qabsado, ruuxii dee waxa weeya soomanaana waa ka daciifaya acmaashaas, ee waxa idin fiican markaa ina afurtaan. Ujeedadu muu amrin oo ma laazimin, laakiin waxa idinkoo afura ayaa idin quwo badan xagga muqaabalada ama dee waxa idin sugaya taa daraaddeed. Wuxuu yihi marka Abu Saciid fakanat ruksatan, macnaa kelimada rasuulki Ilaahay uu ku hadlay ruksay ahayd. Macnaa ruksada wuxuu u wadaa rasuulka Ilaahay muu laazimin halkan inay afuraan oo wuxuu kamuu dhigin caziima iyo wax go-an oo ah amar go-an oo uu yidhi afure, e waa rukso uu ruksaynayey inay soomkii iska daayaan, dee kii soomayaana waa soomi karaa, taas bay ahayd kelimada. Iyaguna waa siday ka fahmeen oo dadka qaarna way iska daayeen, kuwana soomkoodii bay iska wateen, kuwii lahaa kuwaan helaynaa annagu waan dareemaynaa mashaqa naguma hayo. Marka markii rasuulka Ilahayna taasay ufahmeene inaanu rasuulka Ilaahay ku qasbayn ama laaziminahayn bay ufahmeene. Fa mina man saama wa mina man aftara. Marka intaa intii ka dambeysay kuwa afurayna way naga mid bay ahayn, kuwa soomayna way naga mid bay ahayn. Uma nazalna manzil akhar, haddaba marka horey usii socdaan makay ku dhow yihiin, waa fatxu Maka, markaasaan manzil kalaan degnay. Faqaala wuxuu yihi rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh inakum musabixuu caduwikum, idinku waxaa tihiin cadowgiinii kuwa kuwaa berisanaya, berita ayaaba dee iska hor imanaysaan, cadowgiinii berri ayaaba dee kuwaa berisanaysaanba. Waalfitru aqwaa lakum, fidrigaana idin xoog badan waa intaasoo dagaal yimaado. Laakiin muxuu raaciyey rasuulka Ilaahay? Faaftiruu, afura, uu amray imaka fidrigaa idin xoog badan, cadowgiina waa kuwaa beriisanaysaan ee afura ayuu yihi. Marka wuxuu yihi wakanat cazmata, kelimadan dambe rasuulka Ilaahay cazma macnaa amar go-an bay ahayd, may ahayn caziimay ahayd oo ujeedadu shay go-an oo lagama maarmaanay ahayd, saa daraaddeed faaftarna. Dadkii markii hore iska sii soomaya soomka watayna markii way afureen, halkii baa soomkii lagu joojiyey. Uma qaala wuxuu yihi Abaa Saciid baa si aan looga fahmin hadalkan in dee amarkaasi uu gooyey soom kasta oo la soomo safar marka la yahay, ee u caddaynaya xaaladooda inay ahayd, ee arrinkii xukunkii guud ee ah ruuxu markuu safriyey inuu soomi karo inuu afuri karaana inay bannaan tahay. Waayo hadal Zuri baynu xalay soo maray oo fahamkiisu uu ahaa arrinkaa hore waa la nasakho afurkaa dambeeyey, markaa lama soomayo macnuu ahaa. Waa ti aan xalay nidhi arrintu taas ma aha. Marka muxuu yihi laqad ra'aytunaa, waxaanu is aragnay, macnaa ra'aynaa anfusana, haddaan saxaabadnay nafaha iyagii aan aragnay, waa de khasaais afcaal qulub oo faacilkii labadan damiire midna mafcuulka iyo midna faacilka iyo ayaa shay keliya ku wada dhacayaan, afcaasha kale kama dhacde. Laqad ra'aytunaa nasuumu anagoo soomayna maca rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam bacda dalika, intaa dabadeed fi safar. Oo ujeedadu markan rasuulka ilah yihi afa aftiru, waa xaaladan iyo cadowgan ay kuwaa beriisanayeen bayd ama cadow ay ku dhawaayeene. Markii dambe may ahayn in la nasakhay takhyiirkii ruuxu uu khiyaar u lahaa inuu soomayo inuu afuro labadaba, oo ay noqotay in la afuro un. Ee intii intaa ka dambeysayba anagoo rasuulka Ilaahay la socona waanu iska soomaynay. Sababtu waxa weeyaan arrintani arrin gaar ahayd.
Saaxibu Fayd Alqadiir baa wuxuu yidhaha waa Munawi oo kale. Waxaaba de markaa cibaarada lagama fahmi karaa amarkan rasuulka Ilaahay amray inay liajli jihaad, waayo waa intaasoo dagaal yimaado, hadhowna ruuxii uu kaba daciifo, arrinkani inuu jihaadka daraaddii ahaa, safarka daraaddiiba aanu ahaynba, waayo intii hore waa kuu soo wacday. Marka hadal buu soo naqliyaa, waa sharaxa uu Jaamicu Saqiir ku leeyahay. Marka taas oo kale waxaaba deeta laga odhan karaa ama lagaba qaadan karaa haddii aan safarba lahayn oo dee la negi yahay, laakiin dagaal meeshii jiro, jihaadkii laguma jiro, dee jihaadkiina ay u habboontahay, u munaasib tahay afurka in la afurnaada, safarba lama aha inan waa kan oo in dee iyada taa nafteedii si maslaxadan guud iyo arrintan loo ilaaliya laba afurayo, dee waa marka dee loo baahdo oo kale nagaadina laba yahay, waayo halkan buu leeyahay, taas baaba xadiidkii laga qaadan karaa. Baabu takyiiri fi sawmi walfitri fi safar waa axaadiiste, dee waa ziyaadaad kalun buu inoogu soo daraya. Xukumka waan soo ogaanay, laqbad iyo xaasun baan eegeynaa markaa wixii ka dambeeya. Xadathana macnaa dooransiintii labadaba la isdooransiinaya fi safar. Xadathana Qutaybat bnu Saciidi qaala xadathana Layth can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata radia allahu canha anaha qaalat, waxay tidhi: sa'ala, waa weydiiyey, Xamzatu bnu Camrin Alaslamiyu, waa saxaabiga Xamzatu bnu Camrin ee reer Bani Aslam ayaa weydiiyey. Halkan waa dikri uunoo xadiidka Caaisha warinaysa, laakiin xadiis uu warinaya inoo dambeeyo, dee Muslim waa ka uguba sugan, Bukhaarigiyada dikrigaas mooyaane ama tan mooyaane riwaayadiisa dambe kuma sugnay isagu warinaya. Rasuul llahi sala allahu alayh wasalam can isiyaami fi safar, bal waqtiga safarka la yahay soomka la soomuu weydiiyey. Faqaala, muxuu yihi rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh: in shita fasum wain shita faaftir, haddaad doontana soom, laakiin waa marka aanay mashaqo iyo dhibi aanay kaba imanayn. Haddii mashaqo iyo dhibi ay ka imanayso, ruuxa rafaad ka soo gaadhayo, laysa min albiri asiyaamu fi safar, waa taa aynu xalay soo aragnay. Wain shita faaftir, haddaad doontana afur, kol haddii dee aad garanaysa inay in de waxa weeyaan adigu taas afur, haddaad doontana adigo ruksadaa qaado. وxadثna Abu الربيع الزهراني قال xadثna xmad وهو بن زيد قال xadثna هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أن حمزة بن عمرو الأسلمي سأل رسول الlahi صلى الله عليه وسلم faqaala: ya rasuul الlahi, rasuulki Ilaahay ow, inii anigu rajulu nin baan ahay asrudu isdabageliya, ay utataabic atataabac ama dee utataabic aan isdabageliyo taxa asooma soomka, soomkaan israac raaciya. Afa asumu fi safari, safarka dhexdiisa ma soomaya? Anigu saasaan oo waa nin soomka badsadaan oo soom baaban israac raaciyaaye, may bannaan tahay inaan anoo safara soomo? Dee waan u safar badnaa, awr buu lahaa uu kirayn jiray oo had iyo goor dee awr kiraalo, waa ninkaas dee had iyo goor safarkaa ku jiray, si Abi Daawud bay taasi kuma sugan tahay. Qaale wuxuu uhi: sum in shi'ta waaftir an shi'ta, haddaad doontana soom, haddaad doontana afur. وxadثna yaxya بن yaxya قال أخbarana Abu mucaawiyaةa عan hishaam bhada alisnaadi mithla xadiiثi Xamaad bni Zayd no inii rajul asrudu sawma taas ah. Bal halkan Imaam Nawawi raximah llahu tacala wuxuu leeyahay xadiidku wuxuu daliilu yahay madhab aljumhuur oo soom iyo fidr inuu jaais. Taas iyada waxaan leenahayba riwaayaadkii hore nisaaci goynayey, bal taasi waa midoo ciddii khilaaf ka keenaysa, waxaan leeyahay khilaafkoodu muctabar maaha. Laakiin wuxuu leeyahay dee bal ka fadliga badanna xalitaan soo ogaanay, masoom baa fadli badan mise fidri, culimadu waxay ka qabeen un weeye. Wuxuu halkan raaciyey waxaa kaloo dalaal ay ugu sugan tahay Shaaficiya ciddii ku waafaqsanayd buu kaba cabiray madhabtooda oo ah sawma dahri wasardahu gayru makruhin liman laa yakhaafu minhu darara walaa yufawitu bihi xaqa bishardi fidri yowm alciidayni watashriiq. Oo waxaa kaloo bal Shaafici iyo ciddii ku waafaqsanayd wixii madhabkoodu ahaa baanay tani daliil u tahay oo ah haddii uu ruuxu sanadii oo dhan wada soomo, markaasna aanu darar isaga ka soo gaadhayaa jirin oo nin tacawuday weeyo dhibaata taa ugama imanayso, xaq isagu ama xaqii naftiisii, xaqii ehelkiisii, awlaadiisii, xaq meesha ka baxaya oo soomkan daraaddeed uu markaa dhaafayaana ma jirto. Waxaanu afuray labadii ciidoodii ayaamu tashriiqii u afuray, inay taasi dee jaa-is u tahay oo ay bal matalan ay aanay karaaha ku sugnayn. Bal taas ayaa xadiidku, waayo wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi ninkani: inii asrudu sawma, sardigiibuu ka warramay, waa tataabuc isdabagelin. Rasuulka Ilaahay kumuu inkirin ee waa ku sugay taas.
Waana u fasaxay fi safarkii, dee xadarkiina min baabi awlaa adugu. Laakiin dee sida xaafidba soo naqliya, halka tacaqub jira waxa weeye sardigu dee kama laasimayso ruuxu isagoo imika ayaamo dhan israaciyey, dee waxa weeyaan ayaa la odhanayaa sarada sawma isagoo sanadii oo dhan soomin, oo sardigan iyo soom la israaciyo kama laazimayso in sanadii oo dhan iyo dahrigii oo dhan la soomay. Oo ruux imaka bil iyo laba soomay ama ayaamo dhan bishii ka soomay isagoo ayaamo afuray ayaaba laga cabiri karaa dee kol hadduu ayaamo uu xidhiidhiyey jiro soomkiibuu xidhiidhiyey. Bal taasi iyada waa mid weeye. Dee waxaana jirta laa saama man saama alabadna, bal xadiisya saasa waxaa inoo dambeeyaba, dee umuura ayaa inoo dambayso. Taasi waxa ay tahay un soom kolley haddii xataa la yidhaha karaaha maaha, waxa meeshii taale waa laga fadliga badan yahay, oo si rasuulka ilaahay xadiidkii saxiixaaba inoogu sheegay ama xadiidkii Cabdullahi bnu Camrin, soomka Nebi Daawud baa soom ugu fadli badan, isna maxaa ahayd? Waa maalina inuu soomi jiray, maalina waa furi jiray, intaa wax ka fadli badna ma jiro inuu yihi. Tani waxa weeyaan karaaha miyay tahay in la soomo kol haddii ayaamihii la dee dad salafkiina kuwa saa u yeeli jiray oo soomkaa xidhiidhin jiray way jireen. Bal waxaa la arkaa Imaam Nawowiba raggii dadkii badsan jiray jaanibka inuu ahaa. Waxa weeye kol hadduu ayaamaha ilaaliyo xaqna aanay ku dhaafayn, karaaha miyaa la odhanaya mise maaha? Arrinku waa kaase, lakiin fadliga waa waxa laga fadli badan yahy, wax mafduula un. Dee ragga sida dee waxa weeyaan Wakiic ibn Ljarax yar aduu dad salafkii ka mid oo kala duwanaayo dee soomkaa sardin jiray way jireen. Waa hadalka imika halkana uu leeyahay. وxadثna Abu bkr بن abi shaybata وabu kuraybi qala xadaثna بن numayri waqala Abu Kuraybi xadaثna cabdالرaحim ibn Sulayman kilahuma can Hishaam. Eeg, Abu Bakr ibn Abi Shayba iyo Abu Kurayb Maxamed ibn Cala xadiidkan labadoodu way wada warinayaan oo Muslim baa ka wada wariyey. Sheekhaa horena way wadaagsadeen oo xadathana bnu Numayr bay yidhaaheen, laakiin maxaa jira? Abubakr baa sheekh labaad leh oo Ibnu Numayr aan ahayn, laakiin aanu lahayn Abu Kurayb, oo sibuu deeta dib ugu soo celiyo. Muxuu yihi? Waqaala Abu Bakrin, isagoo tii hore kula jiray ayaa muxuu yihi? Xadathana Cabdiraxiim ibnu Sulayman, aynu soo maray, Alkinani ama Adai, musanif ahaa dabaqada Sufyaan ibnu Cuyeyne iyana ahaaba weeye. Kilaahuma can Hishaamin. Haddaba Cabdiraxiim ibnu Sulaymaan iyo Cabdullaahi ibnu Numayr labadooduba waxay ka wada wariyeen can Hishaamin. Hishaamna Hishaam ibnu Curwa ayuu ahaa. Bihada isnaadna waa Hishaam can abihi can Caaishata, oo maxay ah? Ana Xamsata qaala inii rajulu asuumu, nin soomaan ahoo soomka badsada, afa asuumu fi safar, waana safar badnaaye, safarka ma ku sooma? وxadaثnي Abu الطاhir وhاrun بن saciid الأyliي qala Harun xadaثna waqala Abu الطاhir akhbarana بن wahbi wa akhbaranii xadaثna bay ku kala duwan yihiin, sheekhu waa mid. Qala akhbaranii Cmr بن alxaarith can Abi alaswadi can Curwata bn الزubayr can Abi Muraawixin can Xamzata bni Camrin Alaslamiy. Waa xadiidkii aan sheegayno, isagaa maanta warinaya. Kii hore xadiid Caaisho u ahaa, Xamsa isagaa rasuulka Ilaahay kaba warinaya. Xagga Abulaswadna waynu soo maray de, lakiin waxaa la arkaa kolley ma dabdinaysaan oo de kunyadiisana ninkan Moxamed ibnu Cabdiraxmaan ayaa la yidhaah. Waxaa kaloo loo yaqaanaa Yatiimu Curwa, waa Curwo agoonkiisii, waa reer Bani Nawfala isku reeriye, reer Bani Nawfala waxaan filaya reer Bani Asado isku reeriyiin oo malaa uu soo koriyo, agoonna waa ahaa. Yatiimu Curwa sidaasaa loo yidhi. Abulaswadna waa kunyadiisi aad looguma yaqaano, magaciisa Moxamed ibn Cabdiraxmaan baa la yidhaha. Ninkaas baa ka warinaya xadiidka Curwat ibnu Zubayr oo halkii Hishaam ibnu Curwa meeshii ka baxay. Abu Muraawixana hore inuu soo maro, waa nin hiqoo taabiciintii dhexe kaba mid oo magaciisa Sacad la yidhaaho. Can Xamsata bni Camrin Alaslamiyi radia allahu canhu anahu qaala: yaa rasuul Allahi, rasuulki Ilaahayow, ajidu waxaan helayaa bi waa dee naftii quwatan cala siyaami, waa quwatan bi, waa quwo ayaan helayaa cala siyaami, soomkii aan quwo u leeyahay fi safar, oo safarka markaan ahay waanan safar badnahaye, waxaan adkaysi iyo quwaan helayaa naftaydii ka helayaayo wax mashaqo uu ii leeyahay soom kuma jiro anoo safara. Fahal calaya junaaxun, korkayga dembi ma yahay soomka aan soomayo anoo safara? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: hiya, waa iftaarkaasi, ruksatu min Allah. Marka iftaarkii baa laftiga iftaarna waaba mufrade, khabarkan dee ah isagu mu'anaska ayuu ka kasbanayaa taaniiskii, oo ujeedadu inaad afurto ama iftaarka maalinta Ramadaan iyadoo aad safarka marka layay aada iska afurtaa, ruksatun min Allahi, waa rukso Ilaahay xaggiisa ka ahaato oo inoo rukseeyu dadka uba rukseeya ummadda.
Faman akhada biha, ruuxa ruksadaa qaataa, faxasanun, dee waa fiican yahay, ruksadii buu qaatayba, ilaahayna waa jecelyahay ruksadiisa ina laba yimaado. Waman axaba, ruuxa jeclaada, an yasuuma, inuu soomo, isagoo ruksada nac ahayn, isagoon mashaqana aanay uguba sugnayn, falaa junaaxa calayhi, aday ikhtiyaarkaaga tahay, markaa dembi korkiisa ma aha. Qaala Haarunu fi xadiisi, wuxuu yihi: hiya ruksat walam yadkur min Allahi. Intaa min Allahi muu sheegin isaga Haarun ibnu Macruuf, Haarun kan dee ka warinaya xadiiska, Haarun ibnu Saciid baan ujeeda. Xadaثna Daud بن Rushaydi qala xadaثna الwalid بن Muslimi can Saciid bni Cabdilcaziiz, waa nin caalima Saciid bn Cabdilcaziiz oo reer Shama, sida Waliid ibn Muslim ba reer Sham uu ahaa, can Ismaaciil bni Cubaydillaahi can Umi Dardaai can Abi Dardaai radia allahu canhu. Ismaaciil ibn Cubaydillaahi, Ismaaciil ibn Cubaydillahi ibn Abilmuhaajir, waa nin adigu mawla ahaan, adigu reer Bani Maqsuum baa loo tiriya, laakiin mawaalidoodu kaba mid yahay. Cabdimalik ibnu Marwan awlaadiisa iyabuu waxbari jiray, waa nin hiqo oo dabaqadii dee Zuhri iyo Qataade iyo dabaqadooda kaba mid ah. Muslimna xadiidkan imakaan haynuu ku leeyahy, lakiin waa nin hiqaa. Bal horta ama Umu Darda, kolley laba dumaraa laqabkan ama kunyadan wada leh, labadaba Abudarda ayaa qabay. Umudarda alkubra iyo Umudarda asuqra, labadaas baa la kala yidhaah. Umudarda kubra Khayra magaceeda la yidhaha, bintu Xadrado, waa saxaabiyad iyadu, waana taweyn weeye. Abudardana way ka hor dhimatay. Umudarda suqra waa tan aan hayno, magaceeda Hujayma ayaa la yidhaahaa, bal markaa Hujayma la yidhaahaa, waana haweeney taabiciyada, iyadu waa tii yarayd dee. Abudardana markaas isagu waa isaga isagoo qaba ayuu dhintay. Haweeney caalimadana way ahayd haweeneydan Umudarda asuqra, waana tan dee kitaabkeena riwaayo kule. Taa kale Umudarda alkubra kitaabkeena riwaayo kuma laha, tan kuba la weeye, lakiin kitaabkeenan ba xataa ma badno, saddex xadiis bay leedahay. Lakin waxaan leenahay waa haweeney taabiciye caalimad ahayd oo faqiihad ahayd, oo Bukhaari xataa waxaa dhacay meelo salaad kaba mida oo kaba warramayay inuu soo naqliyey. Dee kolley waa athar taabiciyo, maaha ixtijaaj waxaa loo soo naqliya, waa istinaasiya waxyaale iyo taqwiya loo soo naqliyay, inuu yidhaho markay atixiyaadka oo kale se raggay u fadhiisan jirtay, cibaaro saasaa dhacday. Markaasaa maxaa raacay? Wa kaanat faqihatan, caalimad bay ahayd, oo ujeedadu waa atarkeedii, caalimad bay ahayd oo se ragga ayay de atixiyaadka marka ay tay uba fadhiisan jirtay, tarabuciyo may fadhiisan jirin. Sidoo kale alfiyadiisa markuu taabiciye taabic qaybtan ama mabxadka taabiciinta uu kagaba hadla uu joogo dumarka oo kale ayaa muxuu idhaha markaasoo wa bintu Sirina wa Umu Darda khayr nisaa macrifata wazuhda buu idha. Ho bintu Sirin waa Xafsadii aynu soo marnay, ina Sirina taabiciyada ahayd, janaa-is iyo meelo kaleba aan kusoo aragnay, iyo Umu Darda, waana tan Umu Darda suqra, waxa ay yihiin khayr nisaai macrifa, waa khayr nisaai taabiciyaat buu ujeedaa, macrifatan hadday cilmi ay noqoto iyo zuhd ay noqoto, de waa haweeney adigu maqaamkaa joogto way Umu Darda, waana Hujayma nidhi Alwasabiya. Can Abi Dardaai radia allahu canhu qaala: kharajna maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam fi shahri Ramadaana. Abu Darda ale rasuulka Ilaahay baan raacnay bil Ramadaan, safar bay u baxeen, fii xarin shadiidin, mara waqti xagaagay ahayd oo kulayl badan, iyadoo kulaylku badan yahay. Xataa in kaana axaduna, intuu waa tii mukhafafada ahayd, laabta la yadacu ku jirtaana waa tii faariqada ahayd ee intan mukhafafada iyo tanaafiyada kala saarto, haalibanna laamtaasi dee kama hadho, waa laazim baabay kaba dhigaan dee markaa inta la ihmaaliyo ee inahina asalkoodu ahaaye, asalkeedu ay ahayd. In kaana axaduna, inuu shaniya kaana wuxuu axadunaa midka anaga naga midi, layadacu mid dhiga yadahu gacantiisa calaa raasi, markuu wax kala waayo kulaylkii kuma adkaaday ayuu madaxa gacantuu madaxa duldhigaya min shiddati alxari, min ajli shiddati alxar. Wamaa fiina saa'imun, annaga nagamuu mid ahayn ruux sooman, ilaa rasuul llahi sala allahu alayh wasalam wa Cabdullahi bnu Rawaxata. Macnaa xaalada adag ee dhibtaasi ay jirtay rasuulka Ilaahay uu soomanaa, Cabdullahi bnu Rawaxana uu soomanaa, taas buu yihi. Markaa xadiidka dee fii shahri Ramadaan buu yihi, waa tan waxaynu soo haynay xadiidkii Abu Saciid iyo Anas iyo dee inayadii ghaswadaasi ghaswat lfatxi iyadaa Ramadaan dhacday, kolley waana dee dhulkuna waa kulula, waa taase. Laakiin horta tani may ahayn fatxu Maka may ahayn, oo sababto marka weeyaan waataynu axaadiis hore kusoo maray jamaaco rasuulka Ilaahay kaba midiyo soomanayd inay jireen, mid inaanu ahayna dad badan ay soomanaayeen, dad badanna haba afurnaadeen. Taasi iyada waa mid. Arrin kalena way jirtaa muhim o Cabdullahi bnu Rawaxa Waxaa lagu dilay dagaalkii Mu'ta ayaa lagu dilay. Saddexdii qaa'id ee muslimiinta ayuu kii saddexaad ba ahaa, Zayd ibnu Xarisata iyo Jacfar ibnu Abi Taalib iyo taas. Sanadii sideedaad madaxeediina way intaan Ramadaan la soo, waa isku sanadan un bay ahayd sideedaad, laakiin dee jumaad iyo bay ahayd oo Ramadaan lama soo gaadhin, waqtigan ma noolayn ba, fatxu Maka ma noolayn. Marka iyada taas may ahayn. Waxaa kaloon soo sheegnay, xalayba soo haynay, in ghaswo labaad oo rasuulka Ilaahay Ramadaan u baxay ay Beder ahayd, Beder ay ahayd, oo Bederna Ramadaan bay dhacday, laakiin Bederna ma noqonayso, waa safar kale unoo Ramadaan oo waxaanay unoqonayso. Xaafid Ibnu Xajar halkan yidhaaho Abudarda buu soo islaamay waqtigii Beder, islaamkiisa uu ka dambeeyey, Beder uu ka dambeeyey. Adigu malaa islaamkiisaa dib dhacay oo ninka caalimkaa saxaabada islaamkiisa marka hore dib dhacay oo waqtigaas muu soo islaaminba, markaa dagaalka ma joogin. Cabdillahi bin Rawaxa dagaalkaa waa joogay oo Beder uu ka mid ahaa ee dadkii joogay, laakiin de Abudarda ayaan joogin oo waa safar kaloo Ramadaana un, bal taas bay ahayd. Haddaba labadoodun baaba nagu jiray wax sooman. Xadaثna Cabdullaahi بن مسلمة القacnabiy qala xadaثna Hishaam بن Sacdi can Cusmaan بn Xayaan الDimashqiy can Abi Darda. Waa xadiidkii makaan kaba soo baxnay. Ismaaciil ibn Cubaydillaahi aan lahayn waa nin hiqa ah oo raabico kaba mida ama dabaqadii Zuhri iyo Qataade iyo oo xadiidkaasun leh ayuu halkiisii galay ninkan. Markaasna waa nin taabiciya isaguna oo ninkan Umu Darda kaba warinaya, lakin bal taabiciyaan jazmin be adigu kolley waa taabici un. Xaafid ibnu Xajarna markii uu isaga dhigtay tarjamadiisa Taqriib, de imika malaha dadka qaarna uu haystaa caadadiisii si khilaafsan dabaqo uu leeyahay ma sheegin, waayo qaaliban isagu markuu tarjamada dhigto dabaqaduu sheegaa, ama thalitha yidhaha ama raabica ama khaasa. Wuxuu sheegaana ninkan dee bal waxa weeyaan ama hiqa mayuu yahay, kolba xaggaa kalena wax jarxi iyo tacdiil ku tacalluqsan labada midna ma dhigan. Bal wuxuu tilmaamo waxa inuu dee Cumar ibn Cabdilcaziiz jawr ku sifayn jire. Bal waxaan leenahay horta ninku xadiidkan unbu inooguma sugan yahay, meel kale Muslim kuma laha. Xadiidkana waa xadiid mutaabaca oo waa taa hore inooguma sugan. Ibnu Xibaan baa hiqaadka sheege, laakiin ninkani wuxuu waali ka ahaa dowladdii Waliid ibnu Cabdilmalik ayuu waali ka ahaa Madiina, 3 sanood iyo buu joogay. Kolleyna waa nin de bal markaa jawr iyo waxyaalo ay kuma tilmaameen oo dee imaamkii Maxamed ibnulkandir iyo mala jamaaca u lahaa amr macruuf iyo nahyi ayaaba lagu oleeya laba idhaah. Cumar ibn Cabdilcaziiz baa lagaba soo naqliyaa ayuu idhaahaa dee Waliid ibnu Cabdilmalik fi Dimashq, walxajaaj fi lciraaq, wa Moxamed ibn Yusuf fi lyaman, wa Cuthmaan ibnu Xayaan fi lmadina, iyo nin kaloo filaya inuu qura iyo inuu ahaa uu leeyahay fi Masr. Imtala'at iddunya wallahi jawran, cibaaro saasa ayuu kaba cari maray. Halkan Waliid baa jooga Dimashq, kan kale Xajaaj baa Ciraaq jooga, Maxamed ibn Yusuf Xajaaj bay walaal ahayn, Yeman buu joogaa, waa waaligii. Cusmaan ibnu Xayaan wuxuu joogaa Madiina, hebelna wuxuu joogaa Masr. Dee tudha adduunyadiiyo jawr bay ka buuxsantaa. Adigu Sulayman ibn Cabdimalik baa ka qaaday waqti 96-kii. Adigu bal waxaan leenahay se maxay tahay arrinku? Waa mutaabaco weeye. Xaafidna waa kaa dikri dabaqa iyo waxba uma sheegina, jawrkaasubu Cumar sooba naqliye, bal waa nintaase. Laakin dee xadiidkii hore waa inoo suganya, waa xadiidkaa inoo saxiixa, dariiqii hore buu inoogu saxiix. Markaa tana Ibnu Xibaanna siqaad waa kuma sheego, bal jawrkaa kale mooyaane qolooyinka taxriir taqriib lahayaa kaba cabiray inuu saduuq xasan ulxadiisa yahay. Bal ninku waa kaas. Qaalat qaala Abu Dardaai laqad ra'aytunaa waxaan is aragnay maca rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam fi bacdi asfaari fi yowmi shadiid alxar xata ina arajula layadacu yadahu calaa ra'si min shidat alxar, wama mina naga mid ma ahayn axadu saa'imu ila rasuul llahi sala allahu alayh wasalam wa Cabdullahi bn Rawaxata. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk.